Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Cawil. Barnaamijkan ayaa waxa uu idinkaga yimaadaa istuudiyaha Somali TV iyo Somali Cable ay ku leeyihiin magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waxa aan ku eegaa arrimo kala duwan. Dabcan maantay barnaamijkayga waxa aan ku eegi doonaa doorashada ka socota magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, taasoo ay qeyb ka yihiin dad Soomaaliya. Haddaba Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali American ama African American, oo iyadu ah gabadhii ugu horreysay ee isu taagta xil noocan oo kale ah. Ilhaan waxa ay u tartamaysaa aqalka golaha wakiilada, aqalka hoose ee golaha wakiilada, degmada 60B. Ilhaan doorashadii dhoweyd ee ka dhacday Minneapolis waxaa heshay codad gaaraya ilaa iyo 55%. Haddaba anagoo taa ka duulina ayaan Ilhaan waxa aan weydiinayaa, xaggee ayay wax u marayaan? Xaggee la aadayaa? Doorashada primaryga ee la sheegay waa caynkee ayay u dhacaysaa? Ilhaan, ku soo dhawow barnaamijka Caawa iyo Cawil.
Cawilbu, waa mahadsan tahay. Waan idin mahad celinayaa inta aad caawa igu soo casunteen.
Horta waan ku hambalyeynayaa maadaama aad tahay gabadhii ugu horreysay. Maalintii aad ku dhawaaqday doorashadana waa inagii isku ogeen. Ilhaan, marka labaad ayaynu isu soo noqonaynaa haddii Alla idmo, insha Allahu. Waxaanu ku faraxsannahay in aad dad ay ka mid yihiin gobolkan ama horey madax uga noqday ama kuwa hadda ah ay taageereen doorashadaada, oo uu ka mid yahay duqii hore ee magaalada Minneapolis, RT Rybak. Sidoo kale waxaa ka mid ah Senator Scott Dudley oo isaguna taageeray doorashadaadan. Iiga waran doorashadii conventionka, 55% ayaa codadka heshay. Siday u dhacday? 55% inaad hesho waad noqoto qofkii ugu sarreeyay, sidee bay ku suurta gashay?
Alxamdulilah, sida aad u sheegtay, guul weyn aan gaarnay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, doorashadii markii ay dhaceysay, doorashadii koowaad oo dhacday Abriil 9-keedii, meel fiican aan ka gaarnay. Haddana guusha primaryga fooda ay noo saaran tahay. Codadka waxaan helnay cod la mid ah 55%. Haddana waxaan rajayneynaa in aan noqono, in aan guusha anaga helno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, sida hadda aad usoo sheegtay oo kaleeto, hay'ada badan, mas-uuliyiin badan, dadka dhan oo xaafadda degan, haddii ardayda ay tahay, haddii ay yihiin dadka xaafadda waqti badan deganaa oo Soomaalida ka baxsan, haddii ay yihiin Soomaalida oo dhan, albaabada markaan garaacno dadka aad iyo aaday noo soo dhaweeyaan, aaday ugu faraxsan yihiin inay arkaan gabar xaafadoodii kusoo kortay oo korinkeedii ay ka warhaayeen oo iyaga lasoo shaqaynaysay, ay ogyihiin inay iyaga u dagaaltamayso, haddana ay kusoo dhaweynayaan in ay noqoto gabadhii ugu horeysay oo xilkaasayta u qaado. Saad u og tahay, wadankaneyti aan degannahay waxaa muhiim ah markii aad tahay qof dadka ka duwan, aad tahay qof Muslin ah, qof Soomaali ah, qof immigrant ah oo wadanka ku cusub, waxaa muhiim ah in aad heshid qof codkaaga kuusoo dhicin karo oo kaaga dadaali karo sidii cudurdaarada aad qabtid loogu raadin lahaa xal. Marka dadka waxaan u malaynayaa intaas ay dareensan yihiin, faraxda ay dareemayaan iyo sida fiican ay noo soo dhaweeyeen ay taas keenayso.
Waa tahay Ilhan, dabcan booska waxaad kula tartamaysaa Phyllis Kahn oo iyadoo muddo 43 sano soo haysay xilkan. Kolleyba tartankii markii conventionka isugu timaadeen waa isdhinac fadhideen, ma sheekaysateen? Maxaa idin dhex maray?
May, wallaahi bilaahi, maanan isku helin fursado badan aan ku sheekeysano. Saad u tiriyo kaleed, saddex qof aan ku tartamaynay. Qof kasta wuxuu raadinayay sidii codadka ugu badan uu ku heli lahaa. Aniga waxaa ii suurta gashay in ay taariikhda gasho markii ugu horeysay Representative Phyllis Kahn oo 43 sano, sidaa u sheegtay oo kaleete, kursiga ku fadhiso, oo marar badan laisku dayay in lala tartamo, markii ugu horeysay ay noqoto qof kusoo dhawaaday 23% inuu iyada ka koreeyo. Weligeed maynan dhicin oo taariikhda kuma jirto mar doorashadaas oo kaleeta ay dhacday oo xataa qofka uu soo dhaweeyey iyada ama uu sigay. Annagana waxaanba ka saraynay 23 bundooyin.
Waa tahay, anigoo taa tix raacaya, gabar 43 sano kursiga haysay inaad adigii aad codad badan Aad kaga horeyso ama aad hesho, sidee ayay kugu suurta gashay adiga?
Wallaahi, taariikhdaas weyn aan dhignay waxaa noo suurtageliyey dadka tirada badanna taageeray. Waxaa noo suurtageliyey dadka waqtiga badan geliyey inay albaabada garaacaan, in ay lacag nagu taakuleeyaan oo aan tartan ku galno, in ay dhacday dad tiro badan oo adiga 1,060, 1,600 oo qof ay soo baxeen habeenkii caucuska dhacayay sidii annaga ay noogu codeeyaan, oo 13 xaafadood ay ka tirsan tahay degmada 60B. 13kaas xaafadood annaga waxaan ku guuleysanay in aan helno codadkii ugu badnaa 10 xaafadood. Labada xaafadood kaleetana 50% annaga aan ka helnay. Taasna waxaa noo suurtageliyey in dadka ay og yihiin jaaniskoodii keliya uu yahay fursadda keliya ay helayaan ay ku helaan qof booskaaneyta ka qaadi karto qofkaaneyta ku fadhiyay kursiga 43da sano. Ay ogyihiin in aniga aqoontii aan leeyahay, kartidii aan leeyahay, dadkiina aan u leeyahay awood aan oga dhaadhacsiiyo in aniga ay i aaminaan oo aniga aan kursigaasayta ugu fadhiisto.
Waa tahay. Ilhan, dabcan marka aad tartan gasho caqabado badan baa kaa hor imaanaya oo aad arkaysaa, kuwa kaa nixi iyo kuwa aad ku faraxdo intaba waad arkaysaa. Marka aad suuqa marayso oo dadka Soomaalida aad aragto, dabcan dad badan baa ku og inaa Ilhaan Cumar tahay gabadhii tartamaysay. Maxaa idin dhex mara? Ma sheekaysataan dadka?
Haa, hadda ayaan dhaweeto kaleete maqaayadan kasoo baxayey, qoys aa iga soo horbaxay oo gaarigooda rabay markaasayta inay galaan, anigana gaarigayga iigu ku dheganaa. Ayeeyo iyo waxay ahaayeen hooyo iyo ilmaheeda. Ayeeydiyaa igu dhegtay, gacantay igu dhegtay. Markaasayta waxay tiri, "Ilhaan Cumar sooma tihid?" Haayaan dhahay. Gabadheedii iyo gabdhihii gabadheeda ay dhashay u wacday, ayeeyadu u ahayd. Waxay tiri, "Gabadhaanaan gabadhii aan u codeynaynay waayo oo aan usoo baxnay oo saameyn ku yeelan doonto noloshiina iyo taariikhda aan ka geli karno statekanita aan degannahay." Marka dad badanaa jiro oo dareensan in haddii aniga aan kursigaanayti ku fadhiisto oo ay fiiriyaan Aan ku guuleysto, ay markii ay arkaan Capitolka, ay tagaan meesha codadka laga suubinayo oo sharciyada laga dejinayo, in ay arki doonaan qof muslimad ah, qof Soomaali ah, qof iyada afkooda ku hadlaysa oo qamaarkii gabdhihii yaryaraa iskooladii ay wateen wadato, iyagii u eg.
Guuleysato. Aadeen.
Taas in ay farxad u noqonayso oo iyagana ay dareemayaan in wax kasta ay rabaan ay noqon karaan.
Okay, ma waxaa jira wax caqabada oo ku hortaagan oo aad ka codsanaysa dadka Soomaalida ah? Ma jiraan wax caqabada oo ku hortaagan oo aad dadka leedahay waxaasna waan u baahanaya, waxaasna maaragtay sidaasaan uga baahnay, ma jiraan?
May, wallaahi May, alxamdulilah, wallaahi dadka aad iyo aaday noo soo dhaweeyeen. Waxaan sii weydiisanayaa in taageerka ay siday noo taageereen ay noo sii taageeraan, in ay ku dadaalaan sidii aan codkeena ku heli lahayn. Waa fursadii koowaad aan haysano in kursigaasaytii guushiisa ay fooda noo saaran tahay, inaanan iska beerdaraynin toogtaan.
Waa tahay. Hadda xaggee laga aadayaa after conventionkii? Hadda waxaa leeyahay primary baa la aadayaa. Primaryga qaabkee baa loo codeynayaa?
Primaryga wuxuu dhacayaa bisha sideedaad 9keeda, August 9.
Ee fooda nagu soo haysa.
Oo fooda nagu soo haysa, 2 bilood, 3 bilood camalna naga xigto. Doorashadaasiti waxay ka dhici doontaa xaafadaha dadka ay degan yihiin, laakiin waxaan annaga statekeena qabnaa wax early voting la dhahaayo oo hordhac ah oo lasii codayn karo. Taasna waxay bilaabanaysaa June 24teeda, bisha lixaad 24teeda. Dadka badanaa hadda waxaan u suubinaynaa in diiwaangelin aan siino oo aan ula shaqayno sidii ay ku ogaan lahaayeen meeshay ka codaynayaan iyo codkooda say u dhiiban lahaayeen. Alxamdulilah, hadda dadka aaday noo soo dhaweynayaan, aaday u xiiseynayaan inay codeeyaan oo waxay ogyihiin toogtaanayti in guusha ay fooda noo saaran tahay.
Waa tahay. Xaafadaha lagaaga codeynayo ama eryooyinka ama meelaha aad doonayso in waa xaafadahee inta badan?
Xaafadaha laga codeynayo waa 13 xaafadood oo ay kamid yihiin xaafadda sida Riverside oo Soomaalida badan ay degan tahay, oo ay kamid tahay xaafadda Seward oo Soomaalida badan ay degan tahay, ay kamid tahay xaafadda Como, iyadana ay qaar dad qoysas Soomaali ay degan yihiin. Waxaa kaleeto ka tirsan xaafadaneyti Glendale la dhahaayo oo meesha aroosyada lagu dhiga agteeda, iyadana Soomaali ay degan yihiin. Xaafadaha kaleete arday iyo dadka ajanabiga ah ku nool.
Haddii Alle idmo, insha Allah. Marka Maalinta August 9-keeda wixii ka horeeya early voting baa la sameyn karaa baa tiri. Dadka marka meelaha ay tegayaan, yaa geynaya, yaa kala shaqaynaya, yaa caawinaya? Ilaan dad badanoo waxaa jira aan garanayn meesha oo vote-ka ka dhacayo ama meesha oo rabay inay kuu codeeyaan. Marka dadkaasi informationkaaga iyo dadka caawinaya sidee bay ku heli karaan hadduu u baahdo qofka inuu adiga kuu codeeyo?
Ha, alxamdulilah, waxaan noo diyaarsan 200 volunteer oo dad nala shaqaynaya ah oo isku ku dadaalaya sidii Soomaalida ay ku codayn lahayd, codkoodana uu qiimo ku yeelan lahaa. Maalinta doorashada la gaaro, early votingka iyo maalinta ugu dambeystaba, waxaan diyaarinaynaa gaariyaal dadka qaado, dad u turjumaano, dad ka caawina sidii ay ku codayn lahaayeen. Marka insha Allah dadka waxay ka warheli doonaan markaan albaabyadooda ugu imaano oo aan diiwaangelinayno.
Haddii Alle idmo, insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, gobolkan Soomaalida waa ay ku badan yihiin, Soomaali aad u fara badan baana ku taageersan. Laakiin dadka Soomaalida ee gobolkan degan, adiga waa aad ka soo jeedaa, gabar Soomaaliyaa tahay. Taageero intay leeg baad uga baahan tahay marka laga soo tago dadka ajnabiga ee Maraykanka ah? Iyaga saad wax uga doonan leed waa taqaanaa. Community aad ka soo jeedo ayaan rabaa bal inay ogaadaan, Ilhaan, waxa aad ka doonayso iyo sidaad wax uga rabto iyo waxa niyadaada ku jira muxuu yahay?
Soomaalida statekanayta degan, kuwa degmada aan ka tartamaya degan iyo kuwa aan degnaynbo, waxaan weydiisanayaa taageer buuxda inay siiyaan. Waxaan kaleeto weydiisanayaa in codadkooda ay igu taakuleeyaan. Waxaan kaleeto weydiisanaynaa in ay volunteer noqdaan oo qofkii dariskooda ah ama qofkii ehelkooda ah oo ay og yihiin inuu xaafadda uu degan yahay inuu anaga noo codeeyo. Sida keliya aan guusha ku gaari karno waa in aan ku soconnaa dad aan noqonaa isku xiran oo dantooda ka dadaalayo. Aniga waqti badan aan kasoo shaqaynayay dadka sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashadaha. Waxaan waqti badan kasoo shaqeeyay sharciyo badan inaan bedelno. Marka rajada aan leeyahay iyo meesha aan rabo Soomaalida inaan gaarsiiyo, in sida keliya aan ku gaari karno waa in aan helnaa Soomaalida codkooda oo buuxo, taakulayn badanna aan ka helnaa.
Haddii aan leedno, hal su-aal baan rabaa inaan dib ku weydiiyo oo igu soo dhacday, Ilhaan. Dabcan qofku markuu tartamayo mucaarad iyo muxaafid buu leeyahay. Qofka adiga mucaaradka kugu ah, adigoo ka faa'iidaysanaya shaashadda kaamirada, maxaad u sheegi lahayd?
Qofka horta aniga mucaaridka igu ah waxaan leeyahay waa shaqsigii wuxuu
Wuxuu xaq u leeyahay inuu mucaarad noqdo, laakiin waxaan rabaa inaad wax ka gadid.
wuxuu xaq u leeyahay, xor uu yahay in uu mucaarad noqdo, laakiin waxaan weydiisanayaa in aniga ay waqti ila qaataan, in ay i bartaan.
Maxaad ka gadaysaa?
Waxaan soo dhaweynayaa in chance ay isiiyaan oo aan uga sheekeeyo barnaamijka aan rabo in aan usoo bandhigo Soomaalida, wixii kartideyda ay tahay, wixii aan qaban karo iyo wixii aan soo qabtaybo. Qofka mucaarad ma ku noqon kartid adigoo aadan fursad siinin inaad la sheekeysatid oo aad wareysatid. Aniga waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaali ah oo xaafadeena degan ama aanan deganayn, markii aan iswareysano oo ay ogaadaan in aan ahay qof danaynayo Soomaalida in ay iyaga kalsooni isku yeeshaan, in iyaga isku xirnaadaan, inay iyaga isku dadaalaan, in uu go'aan gaarayo in Ilhaan uu taageero. Qofka markii uu cod kusoo weydiisto waa in aad miisaantaa siyaasadda. Hadda dadka aniga i taageeray, markii aan taageer weydiisanayo dadka siyaasiga ah, waxay i weydiiyaan saddex su-aalood. Saddexda su-aalood waxa waaye: "Ilhaan, historygaaga nooga sheekeey, wixii adiga horey a usoo qabatay." Su-aasha labaad waxa waaye: "Campaign noocee ah aad dhisaysaa? Campaignkaaga muxuu, sababta aad u tartamaysid maxay tahay?" Midda saddexaadna waxa waaye: "Taageer intee la eg aad dadka ka haysataa?" Marka tan koowaad, aniga waxaan ahay qof ku takhasusay siyaasadda oo jaamacad ilaa iyo graduate school uga soo baxay policy iyo siyaasad, sidii sharciyada loo qori lahaay, sidii dadka wax kordhis loogu soo suubin lahaay dhinaca siyaasadda. Waxaan jiro sharciyo badan aan bedelnay oo sharci weyn hadda aan ka faa'iideysan doono bisha Ramadaan aafooda nagu soo hayso uu yahay sharci u ogolaanayo In maqaayadaha ay furnaadaan waqti dambe sidii aan u helno, sidii aan uga faa'iideysan lahayn. Waxaan kaleeto kasoo shaqeeyey sharciyo badan oo lacag taakuleen lagu siiyey sidii macalimiin lagu heli lahaa oo Soomaali ah, license ay u heli lahaayeen oo ciyaalkeena wax u dhigaayo. Marka sharciyadaasaytii oo dhan aan soo bedelnay, oo kuwaas waa labo aan kusoo qaaday, laakiin kuwo badanaa jiro. Waxa aan kusoo bedelay anigoo advocate keliya ah. Marka markii aan kursiga ku fadhiisto oo doorashadaneti aan ku guuleysto, waxaan rabaa waxyaalo tiro badan in aan ka shaqeeyo. Aniga hooyaan ahay, saddex ilmoodaan haystaa. Waxaan ka warhayaa dhibaatooyinka badan oo qoysaska Soomaalida ilmaha ku korsanaya inta ay haystaan. Waxaan rabnaa in aan ka shaqeyno sidii waxbarashada ciyaalka jaamacadaha bilaash looga dhigi lahaa. Sidaad u og tahay, dhalinyaradeenna xabsiyadii ay ku bateen. Waxaan rabnaa sharciyadaas oo kaleeto inaan bedel ku suubino. Sidaa u og tahay, shaqo la-aan ku badan magaaladeena dhalinyarada Soomaalida ku nool. Waxaan kasoo shaqeynay hadda sidii lagu suubin lahaa Opportunity Hub sida Riverside. Waxaan kaleeto kasoo shaqeynaynaa hadeertaan in employment center laga suubiyo masaajidka Daarul Hijra hoostiisa. Waxaan rajeynayaa markii aan ku guuleysto doorashadaneysina in lacag tiro badan oo taakuleyn ah sidii shaqo abuuris lagu suubin lahaa aan ku dadaalno sidii aan kusoo dhicin lahayn. Sidaad u og tahay, guryaha dhinacoodana dhibaatooyin badan aan naga haysto, cariiri aan dareemeynaa. Cityga intii aan joogay, city councilka aan u shaqeynayay, waxaan ka shaqeynaynay sharciyada sidii lagu bedeli lahaa oo guryo qoysaska ilmaha badan ay degi karaan, afar qol ilaa iyo shan qol ah lagu dhisi lahaa oo dadka ay degi karaan. Taasna waxaan rabaa in markii stateka aan tago aan kasoo shaqeeyo sidii guryo badan oo waaweyn loogu dhisi lahaa qoysaska Soomaalida ah. Marka dadka badanaa hadda oo i taageerayo waxay igu taageerayaan iyagoo ka warhayo waxa khibrada aan u leeyahay, iyagoo ka wadahayo halgankii dheeraa aan Soomaalida usoo galay iyo wixii aan kusoo kordhiyey, iyo iyagoo og haddii aniga fursad aan u helo aan ku fadhiisto kursiga meesha talada laga suubinayo, budgetkeenana laga dejinayo, in aan iyaga u dagaaltamayo oo aanan nasanaynin ilaa wixii xaqooda ah ay helaan.
Dabcan daawadayaal, sidaad aragtaan, Ilhaan Cumar oo aan wejiyadiina ama shaashadda aan ku cusbayn ayaan barnaamijkan ku wareysanaya, iyadoo inta badan idin weydiisanaysay in ay hesho codadkiina sida ay mar badan kusoo celceliso. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaalida oo weliba aada loogu ammaano sida ay isu taageeraan iyo sida ay isku gacan qabtaan. Taasi waa Ilaahay mahadiis inay dadka Soomaalidu weli yihiin dad isgacan qaban kara, sida ay rabaan isu taageeri kara. Haddana waxaa jirta Ilhaan, iyadu waa gabar Soomaaliyeed, maadaama aynu niri waa gabadhii ugu horreysay ee u tartanta aqalka golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Waxa ay rajeynaysaa inay hesho Ilhaan codadkiina sidii aad hore ugu taageerteenna. Haddana waxa ay rabtaa in la taageero. Berrina kuwa ayaa soo socda, kuwa idinka mid a ayaa laga yaabaa inay iyaguna waddada kusoo jiraan oo u tartamaan boosas kale ama jagooyin kale oo kala duwan. Sidaas oo kale ayaan iyagana usoo dhaweyn doonaa, dadkana ay codkooda u weydiisan doonaan haddii Alla idmo. Dadka Soomaalida waxaanu rajeynayaa midnimo iyo horumar iyo inay istaageeraan. Ilhaan waxa ay doonaysaa waa codkaaga, daawade, waa codkaaga, waa codkaaga. Intaas ayaa lagaaga baahan yahay inaad Ilhaan ku taageerto haddii Allah wadala ogolaado. Weli waxaan isku dayeynaa inaan soo gudbino barnaamijyo badan oo ku saabsan doorashooyinka. Qof kasta oo doorasho ku jira waxa uu xaq u leeyahay inuu codkiisa weydiisto bulshada uu la dhex nool yahay ama communitiga. Taasina waxa ay dardargelinaysaa ama niyadda u dhisaysaa communitiga annagu aan ku dhex noolnahay. Haddii aanu nahay bahda miidiyada, qof kasta oo cod raadinaya waanu soo dhaweynaynaa inuu TV-geena la soo xiriiro, dadkana weydiisto codkooda. Barnaamijkan halka aa kala socoteen waa Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaasi Ciise Saalax, dhinaca farsamada waa Isma Muuse, xiriirinta barnaamijka waxa uu ahaa aniga oo ah Awil Nuur Shire. Inta aan barnaamij ka lamid a daawadayaal dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay aniga iyo Ilhaan, Isma iyo Siyaad, nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh. Waa codkiina iyo Ilhaan August 9 haddii Allah wadal ogolaado. Haddii early voting la aadana, hadda waa sidaas in lamid a. Nabadgelyo.